Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ayaa kulan ballaaran la yeeshay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa guud ahaanba waxaa lagaga hadlay xaaladda nabadgelyo ee gobolkan. Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland ayaa waxaa kulankan ku helinayay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Guud ahaanba kulankaasi iyo hadaladii laga soo jeediyay ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Oo ilaa hadday wax kale isku hayaan, qabyaalad isku haya, qabyaalad foolxa. Waan garan waayey qabyaaladda in carruurta guryahooda kala soo baxeen oo idinku aabba ugu tihiin haddaad tihiin reer Burco odayaasheedii, iyo in balaayo kale idiin dhaaftay carruurtiinnii waa iska qayshaan wax alle waxa ogtiinba aanay jirin. Burco waxa way taban kartaa, yay ka tabanaysaa? Maha reer hebel, waxay ka tabanaysaa qaranka. Qaranka inay usoo fadhiistaan bay xaq ayaa u leeyihi. Inaad qaranka waxaa kaga cabanaysaan ula timaadaan bay xaq u leeyihi. Laakiin beeluhu inay isweydiiyaan wixii Burco ka maqnaa waayaan dar. Ammaanka waxaan ka ognahay iyo nabadda Burco iyo xasiloonadeeda odayaashiina halkan fadhiya iyo inteeda ka maqan. Carruurtiina kuma ogin. Haddaad sanad tidhahdaan war carruurtaa naga wakiila, dee carruurtaan u yeedhi. Carruurtiinaa soo fadhiisan doonta halka idinkoo aa fadhidaan waa akhrisamaan in laydin
Dhaadhicinaya lagu faano, ragga ku faanow taargad baa tahay ogow. Ragga qabiilka ku faanow, ragga qabiilka ku faanee tiifiyadaysa soo taagow, taargad baa tihi. Dowladdaa ku eeganaysa meeshay tahayna waa lagu hubsanay. Ha reer alla reerkaa doonto sheego, magac alla magacaa doonto sheego, ninka fidma walaa ee islaamnimada ka baxsan, ee dadnimada ka baxsan, ee meel kasta ka baxsan, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baanu la hadlaynaa, gaar ahaan Burcaan ula sii hadlaynaa. Wallaahi
Taa waxaan qabaa in ay mas-uul ka tahay. Haddii odayadu heshiis yihiin, carruurtuna waa heshiis, waa wax la hubo wey. Inanka yare Sheekh Bashiir dhintay 18 jirka waxba qabiil kama yaqaano, qabiil lama yaqaano. Waxaan qabaa odayadu marka hore, odayada reer Burco, inay iyagu heshiiyaan oo isu dadkan iyagaa ka mas-uula, iyagaa carruurtan ka mas-uula, iyagaa nabadgelyada ka mas-uula. Dadka aanu u tagnay dagaalamaya dee dawlad waxba kama aanaan weydiinayna, iyagaanu wax weydiinayna.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.